Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ka dhacaan dagaallo sokeeye, taasoo salka ku haysa xaaladda siyaasadeed ee gudaha Somaliland oo aan deganayn. Warbixinteena waxaynu ku eegi doonnaa dhowr qodob oo sabab u ah. Somaliland waxaa halkii ugu sarraysay gaadhay xaaladda siyaasadda, waxaana loo kala fadhiyey qabaa'iliyo kala xigtaysiga dowladda. Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu rasaasiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ilaalo u ahaa iyo ciidamada dowladdu. Badanaaba Afrika colaadaha waxaa sababa hogaamiyaan lagula kaco falal aanay raalli ka ahayn. Iska horimaadka dhex maray ilaalada madaxweyne hore Muuse Biixi iyo ciidamada dowladda ayaa abuuray cadho hor leh, kadib markii Suldaan Sabiste oo ka mid ah madax dhaqmeedka deegaanka madaxweyne hore Muuse Biixi uu ku baaqay dagaal. Hadalkan ayaa gudaha Somaliland ka abuuray deganaansho la'aan amni. Madaxweynaha xukunka haya ayaana lagu eedeynayaa maamul xumo iyo inaanu aqoon u lahayn maamulka dowladda iyo habka loola tacaalo arrimahan oo kale, islamarkaana ay kooxo dana gaar ah lihi ku adeeganayaan dhinaca magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaa iyana ka taagan xaalad adag. Dadka deegaanka ayaa u dhegtaagaya go'aanka xukuumadda ee ku saabsan bandhigga buugga xeerka Ciisaha. Marka loo eego labadan arrimood, Somaliland waxay u noqotay mid qarka u saaran dagaallo sokeeye. Madaxweynaha talada haya ayaan ilaa hadda arrimahani go'aan ka gaadhin. Siyaasiyiinta habacsan dhinaca madaxweynaha hore ee Muuse Biixi ayaa falkan ku tilmaamay iskuday dil. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna si adag uga hadlay. Warbixinaheenna dambe waxaynu kaga warrami doonaa dhibaatada ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dhexalsiin karto arrimaha ka tagan guud ahaanba Somaliland.